Master Sinko, waa wakhtigaagii. Yaa weeye Master Sinko, Cali Aamin? Cid kale ma aha, waa adeer.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Maxaa social media ku cusub? Maxaan ugu hadalhaa inta badan? Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta. Haddii aad hore noola joogtayna waad
Adeerka Leo.
Dhaqsada! Dhaawacan waa mid aad u daran. Dhaqso, ha la waco dhakhtarka.
Dhakhtar, inoo badbaadi saaxiibteenna Amiiro. Xaaladda saaxiibteenna Amiiro sidaan waa uu ka fiicnaan doonaa. Liyo, saaxiibkaygii. Meeye cidda la socotay bukaanka? Waa annaga, dhakhtar. Ka warran saaxiibteenna Amiiro? Bukaanka aad ayuu u liitaa, dhiig badana waa uu ka baxay, marka xaalkeedu ma sahlana. U duceeya maadaama ay halis ku jirto. Wax kasta ha kuugu qaadato, waa inaad badbaadisaa saaxiibteenna Amiiro, ilaan hadalkan hooyadeed iyo aabbaheed ma yeelayaan. Saaxiib Cali Aamin ma lagu kalsoonaan karaa? Master Sinko, ii sheeg saaxiib, ileen waxaan khasaarinay fursad weyn, ayagoo bilaa Cawaale ayay ahaayeen. Master Sinko, waan ku kalsoonahay saaxiib, waan ku kalsoonahay saaxiib. Hubaal Amiira mar kale ayuu gacanteenna soo gelin doonnaa. Saaxiib, ina keen aan aadno raggii kale ee aan xalay u dirnay Cawaale. Marka ina keen, saaxiib. Master Sinko, waxaan farriin kaaga wadaa saaxiibkaaga hore ee Cali Aamin. Ii akhri fariinta saaxiibkayga Cali Aamin. Saaxiibkaygii hore Master Sinko, halyeygii aan in badan garabkiisa soo ahaayow, arrin ayaan rabaa inaa ii qabato, waana arrin aan rabo inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ii qabato. Master Sinko, waxaa magaalada loo soo qaaday ugaar aan u gaaranayay, marka waxaan rabay inaad dib iigu soo celiso.
Guskaba ka goysaan, markaad 10 guska ka goysaan, sidaa loo sii daayey, ma garanaysaa?
It is criminal offense to incite community to kill each other, use dangerous weapon, and advise people to kill each other is a federal crime. Serious, runta idiin sheegaya. Qofkan maanta dembigii ugu weynaa bay gashay inay dhahdo dumarka isa soo urursada oo dad ragga tooriyeeya. Dumarkan yay la nool yihiin? Yaa dhalay? Yaa dhalay gabdhahan? Dadkan yaa dhalay? Aabbaheed bay la joogtaa, ninkeeday la joogtaa, wiilkeeday la joogtaa, and everywhere there is criminals. Waddanka sharci buu leeyahay, qofkii dembi geystay waa lasoo qabanaya. Adiga, why are you trying to take chances to make problems, to cause dangerous move in between male and female? Why are you causing that much hatred? Why do you hate men so much? Why are you causing community to kill each other? Why? Ma naaga hadda niman iska celin kara? Naaga hub qaato, dila dilaad leeda rag. Haddii qoryo loo soo qaato la laaya, ka waran? Dhibkaas adaa keenay. Haddaba anything meeshaas ka dhaca adaa keenay. Waddankan sharci buu leeyahay, sharci diin buu leeyahay, sharci waddan buu leeyahay. Ninkii naag kufsada xuquuqdiisa waa la garanayaa, dembigiisa waa la garanayaa, ciqaabtiisa waa la garanaya. Khalad khalad laguma soxo. Runtaan kuu sheegaya, my friend. And gabdhahan waalidkood bay la joogaan, walaaladood bay la joogaan, raggooday la joogaan, raggooday ku tiirsan yihiin. Raggii ay ku tiirsanaan baa le tooriye qaato, dooxdooxaa leedahay. Haddii naagaha la dhammeeya, ka hor adiga chance-ka aad rabtaa kaasa. Problemka aad raadinaysaa waxay tahay nin iyo naag inaa isku dirtid. Adigii baa nin la'aan noqday, gus la'aan baad noqotay, guska caagga waxba kuu tari waayey, gaaradii waa ku soo cayrisay. Markaa gabdhaha iyo maxaad isugu diraysaa nimanka? This is criminal offense waaye. Runtaan kuu sheegaya, waa dangerous advice that you are providing the community, dangerous advice to cause damage, to kill each other, and this will not be acceptable.
You cannot advise our community to take the law in their hands to kill each other. We don't accept this. Kaama yeelayna annaga inaad dadkayga maalin kastaba aad ku waanaysid inay isdilaan, inay raggii dumarka dilaan, inay naagihii ragga ka cararaan, inaad carruurtii aabbala'aan ay noqdaan, faamiliyihii Soomaaliya asaa dhex wareegaysaa, nin iyo naag Soomaaliyeed lee ka dhex shaqaynaysa. Adi cuqdada ku haysa waa maxay? Adaa gaalo u tegey, adaa futadaadii dayacay, haddaad soo noqotay adoo cajuuso ah, wax yaa tala kaa qaadanaya? Adi futadaadii baaba dayacdayba, adiga futadaadii baaba dayacday adoo 2 jir ah. Kan tala kaa qaadanaya yaa waay? Waay futadaada adaa dayacay walaal, adaa iskharibay walaal. Gabdhahayaga ma qaadanayaan waanadaada, ma qarash yaa. Adiga kii holfalow kaa dhigay, ordoo xiniinyaha ka soo saar. Adiga kii holofalofka kaa dhigay ee daroogada ku baray ee ku waalay, ordoo xiniinyaha ka jar, shaydhaanya.
Iyadu ka magaranaysaa ku raadso dudaayo, wuu dudaa, xaafadahaasuu aadaa, markaasuu intuu
Maxaa tiri? Buurya dhuuqa maxaa tiri? Waxay dhuuqaysay buuryo aan weligeed la istijeenin, futo aan weligeedba istijeen la marin. Ka waran xaarka iyo kaayada warqad lee lagu tirtiraya, baarada ay saa u fulfuusho ay dhuuqaysay, leefleefaysay, nala eelahayd. Rag Soomaaliyeed ay caynaysaa. Waa naagta 70-ka sano futo aan weligeedba la istijeeninba, istijeen lama marin weligeed. Waa la xaarayaa, surwaalka lee la gashanaya, waa la sii daynaya, waa la gashanaya. Waxaasay leefleefaysa 70 sano. Wixii baa maskaxdeeda ku riday jiro aan weligeed baxayn. Can you imagine? Qofka istijeysan waayo waxaa la yidhi culaysyo badan buu la kulmaa qofka. Ka warran qofka culayskaas dhuuqaya oo hal ninna ma aha, 2 milyan oo nin, 2000 oo ninay dhuuqaysa xaarkooda.
Anaaba isu quudhayaba lugahayga inaan u furo nin aan ogahay inuu tuu arkaaba uu ay
Buuryo dhuuqaasaa u hadlaysa. Ka war, waa naagtii dadka xabsiga ka soo baxay buuryadiisa dhuuqaysay wey. Waa naagtii 2000 in ka badan oo gaal oo xabsi ka soo baxday dhaqdhaqatay guriga dhigatay wey. Waa naagtii gaalada uun ka qaraabanaysa 70 sano ah kule nin muslimna ay leedahay lugahay. Nin muslim suu ku yeelay? Adi horta nijaasaaba tahaybe. Adig waad nijaasowday, nijaasaad tahay, afkaaga iyo futadaadaba waa nijaaso. Ninku rababa male. Maxaa isaga dhigaysaa gabdhaha wanaagsan? Gabdhaha wanaagsan saa kuma diri kartid, runtaan kuu sheegaya. Adina nin muslim hadda ku raba male, nin Soomaaliya ku raba male. Gaaladiina way ku soo ceersay. Habar bidaar leh oo hoosna holofholofka ah oo soo uraysa nin raba male, runtaan kuu sheegaya. War waxay soo hadlaysa fiiri, waa buuriya dhuuqadii gaalada intay soo xaraysato guskooda dhuuqaysaa maanta saa u hadlaysa. Na adiyaa ku raba? Qiimahaas mama joogtid be. Hataa haddaad dhahda bilaash ugu nin ku raba male gaalana.
Wallaahi bilaahi, dhowr mar aan usoo taagnaa gabdha Soomaaliyeed oo dealerka geenaya niman Carab ah.
Markaasay hadhow ku leedahay laba flower oo qaali ah ayaa la ii soo gaday, faraantiyaa ku dhex jira, faraanti iyo laba xaboo nanac, laba xaboo nanac, xabadii $500 waaye. Waxay credit cardkeedii soo marsatay, gaarigii credit cardkeygii marisay, flowerka credit cardkeygii marisay, faraantiga credit cardkeeday marisay. Ninkaanay yay sharaf kaga raadsanaysaa. Bal ka war, ragga Soomaali bay ku bahdilaysaa lacagteedii intay nin gaal ah siiso oo buuriye qab ah, oon weligiis istijoonin, oon weligiis qawaysanin, oo qarmuunka markuu kusoo agmaro waad suuxaysaa. Wallaahi bilaahi tulaa, runtaa idiin sheegaya, kuwa qaar jirac jirac ay soo urayaan, my friend. Markaasay ku leedahay gaari buu igaday, gaari. Marka dambe intuu alaabtao dhan ka xaraashto oo futada ka harayo ka tegaya, intay soo fariisanaysaa iyagoo wada waalan oo la soo dhacay, oy futo u fiyoobeen, oo credit card u fiyoobeen, oy lacag u fiyoobeen, oo madax u fiyoobeen, oo siil u fiyoobeen, oo naas u fiyoobeen, oo carruurta hataa u fiyoobeen, oo laga carruurta hataa way ka wasayaan. Intay soo fariisanaysa iyadoo waalan oo stress qaaday oo wareertay ay leedahay, walaali, adaa futadaada halligay, adaa lacagtaada halligay, ma annagaad na eedaysaa? Tuu habeen inta waxaa soo fadhiisatay kii wasaaya intuu imaado dahabkii lacagtii kulli ka qaatay. Haa, tuug baa ii soo galay, daaqaduu ka soo galay. Eele tuug maaha, kii afuufaya le u imaaday. Wixii dahab ah iyo lacaga waa isku duuday, waa kala waa la gooyey. Dhibaatada soo gaarta, wallaahi bilaahi tullaahi, ma malaynaysid. Waa qarsanayaan, credit card uma noola, deyn hataa bangiga ka qaadaysa.
Dhowr boqoloo kun oo daynuu ka qaadanaya Nigeria iyo waddamihiisuu la aadaya, Jamaica gurye kaga dhisanaya, futaduu ka haraatanaya gaari laba flower ah oo xabadii $1000, $1000 la gado oo Yurub laga soo dhaafay. Naagaha adduunka ugu daciifsan ee ugu doqonsan waay kuwan. Runtaa idiin sheegaya wallahi. Hadda Faadimo Faraya Absiye, maarata Faraya Absiye, lacagaheeda dhan way dhaheen. Futo uma fiyoobo, naas uma fiyoobo, carruur wax u fiyoobo ma leh, zero waay. Meeshan ay ka qaylinaysa hadda way qaxanqaxaysa, qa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 q ay leedahay. Dadkii bay haysataa. Walaalay, ma annagaa ku dhacnay oo futadaada halaagnay? Dadkii futadaada halaageen ee ku dhaceen ee kuwaalin ordo qaqabso, annaga hana qaqabsanin.